Waxaa dhacdo aad iyo aad u uguba oo cusub oo waxa weeye geyga Soomaalida aynaan ku maqal ama ka maqal oo ayaa ka dhacday. Arrintaasi waxay soo jiidatay indhaha caalamka. Warbaahintii baa ka wada hadashay. Warbaahintii internationalka ahayd ee caalamiga ahayd ayaa arrintaa ka hadashay. Tan maxalliga af Soomaaliya ku hadashana hadalkeeda iska daaya. Inan yar oo dhalinyaro ah oo Saabriin la yidhaah oo 13 jir ah oo aabbaheedii hooyadeed labadiiba ay dhinteen magaalada Galkacyo oo miyi joogtay ayaa oday awoowo ihi soo kaxaystay. Markii la weydiiyey wuxuu leeyahay dadkii ay la joogtay ayaa igu yidhi ma hayn karayne kaxayso. Xaaskiisa oo daalimada oo habaarqabta ah oo dadqalato ah oo 13 carruura u dhashay ayuu dul keenay. Ma xumaa, innaguba waynu soo kaxaysanaa dadkeenna markay dhibaata jirto. Qof waxa weeyaan ina yaroo abti u tahay ama adeer u tahay oo miyi joogto oo aabbaheedaanu wada korin karayn waynu soo kaxaysanaa. Laakiin waxaynu soo kaxaysanaa inaynu dillo, aynu gowracno, waxaynu soo kaxaysanaa inaynu bahdillo. Ma inaynu inantaasi waxay samaysaa haddaba gurigii baa loo keenay, waxay 13keedan inay 14 kaga dhigto ee awlaaddeeda un ka soo qaato. Hadday doontaha shaqada guriga ha kaba caawise. Gabadhaasi jirdil ayay u geysatay, nabaro xanuun badan ayay waxweyaan u geysatay, xaqgudubyo iyo tacaddi aad iyo aad u fara badan ayay u geysatay. Horey kolley dhowr bilood, imka 4 5 bilood bay u shaqaynaysay. Waxyaalahay u geysatay waxaa lagu caddeeyey jirkeeda iyo siday inantaasi u ekaatay. Si xun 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 ayay tacaddi ugu samaysay. Tacaddigu sidii u sii socday waxay gaadheen marka dambe inay lugaha iyo gacmaha iyo cunaha ay bacmayka kaga xidho oy tiraa car madaxa dhulka dhig, car xaggan u weeco. Maxaa ka sii daran, video baabay duubaysaa. Bal ayaan darrada Soomaali ku dhacday ka warrama. Video ayay duubaysaa oy iyadoo la hadlaysa oo toojargaraynaysa oo cadaabaysa, Allaha cadaabee, ayay waxa weeyaan sidaa wax weeyaan kabaradda ay ugu haysaa. Ayaan darro taas wax la midii aanay jirin. Keligeed horta iyadu dee iyadaa isduubtay oo ilmihiina wuu dhintay oo saasay ku soo baxday. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo inoo shaqeeya, hablo yaryar oo 12 jir iyo 14 jir iyo 15 jira oo meel keligood la seexiyo oon haddii qado la siiyaan casho la siin oo la abiyuus gareeyo oo cunaha la hayo ayaa jira. Arrintaasi khaas Gaalkacyo kuma aha. Soomaali meelay degan tahay dulmi baa daba socda. Waa waxa abaaraha ugu habsadeen, waa waxa dalalkooda ay u degilaayeen, waa waxa amnigu iyo istiqraarka iyo xasiloonidu ay ugu yaraatay. Ummad habaaran ayaynu walaalayaal ka dhalanay. Maxkamaddii baa imika taagan, way soo istaagto, waxay leedahay waan xanuunsadaayo, waan suuxaayo, cadho xun baan leeyahay, ninkayguna wuu ogyahay inaan si xun u cadhoodo oo isagaaba iga war doona, iga soo war doona. Oo cadhadan bay carruurteeda kula dhacdo. 13 ruux bay dhashay. Maxaa cadhada keenay inay inantaa yare lasoo kaxeeyey miyii laga keenay inay sidaa u gasho? Xitaa waxaa la sheegayaa inay dabab gaadhsiisay oo waxa weeyaan xubinteeda taranka waxyeeshay. Nas'al Allaha subxaanahu sawirada videoga lasoo bandhigay wax la daawan karaya maaha. Inan Fariida Ilaahay subxaa qareeniye mooye inay xeer ilaaliyo tahaye oo aynaan baryaha iyo baryaha qof aftahamnimadaa leh oo aqoontaa leh aynaan arag ayaa sharxaysa dhibaatadii u geysatay. Inantaana waxaa le Ilaahay subxana wa tacala ha ku barakeeyo ayuu inantaana leenahay. Fideogu wax la daawan karayo aynu muuqaaladaasi muuqaallo qof caadiya daawan karaya maaha. Iyadaad duubtay. Waxaa la sheegayaa inay masaxday. Markay masaxday, Fariidana idiin sheegayabaa intay tagteen meelihii telefoonada ayay fiidiyoyadii ay diliid garaysay oo dhan waxa weeyaan soo celisay. Saasaa loo shidaya. Maxkamadda Isniinta dib loo dhigay. Inagu ka hor dhici mayno, waa maxkamadu cadaaladda Ilaahay baa haya. War waxaa leeyahay cadaaladdaana haynu sugno, ha la sugo. Magaaladii ay arrintaasi ka dhacday mudaharaad baa ka dhacay, waxbaa la gubaya, waxbaa la qarxinaya. Soomaali wuxuun bay kharibi. Maxaa laga gubaya? Maxkamad baa socota, maxkamaddaasi ilaa intay dhammaanayso qofku marka natiijadaad ku qanci weyda baa la qaylqayliyaya oo rafcaanaya wax la qaata. Dacwaddii oo socota ayaa gawaadhi la gubaya, magaaladii la kala xidhay, businesskii iyo ganacsigii joogsaday. Waa Soomaali haddaynu nahay culays bayna haystaa, meelnu naga haystana dee waxa weeyaan dhammaanteenba waxa weeyaan waynu garanaynaa. Waar walaalayaal, haynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno. Caruuraha yaryar aynu meelaha ka soo kaxaysanayno, waa caruurteenna aynu ka soo qaadno, malcaamad haynu geyno, iskuul haynu gelinka. Haddayd geli dambe kuu shaqaynayso, gelinka hore iskuul gee. Haddaad gelinka hore aad gelinka dambe ku shaqaysanaysid, gelinka hore qur-aan ha barate oo dadka yaanay ka dhex bixine, waxa weeyaan waxa kuu qabata iskuullada iyo malcaamadaha gee.
Allahu yaclamu inay iyadu maalin maalmaha ka mida ama ilmahaa yari inan iyo inanku doono ha noqday aad soo kaxaysatay inuu kaaga fiicnaan doono carruurta aad dhashay laxmigaaga ah. Waana la hayaa taariikho. Carruurtaasi madaxweyney noqon karaan oo wasiiray noqon karaan oo ganacsatay noqon karaan oo maalin baad u baahan doontaa. Ama halkay joogaanee miyigooda ha iskaga balanbalaane iska daa. Haddaad magaalada keentayna Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabso oo carruurtaadu waxay cunaan nabigaaba sheegay, waxaad cuntidna ha cunaan, waxaad carruurtaadu xidhatana ha xidhaan. Waxa weeyaan iskuulladaad carruurtaada geynaysid ilaa jaamacadahana bal isku wuxuun inantaa ama inankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inaad waxa weeyaan aad u barto waa arrin muhiima. Ta kale ee jirtaa, Soomaalidu waxaan loo yaqaano xanuunada nafsiga ah maba naqaanaba. Ummadda 50% waa autistic, cid sheegaysaa ma jirto. Beri anigoo Ingiriiska joogabaa ku yar baa laii keenay, 2 jir buu ahaa. Dhakhtarkiisii soo baaray waxay ku yidhahdeen qur-aanku akhri, waa 2 jir, maxaa ku dhacay baan idhi. Waxay yidhahdeen dhakhtaradii baa sheegay oo yidhi depression buu qabaa, depression buu qabaa. Markaa iyo autistic iyo markaa waxa weeyaan qur-aan ha lagu akhriyo. Innagii waxa weeyaan carruurta way iska dhalanaysaa, way iska koraysaa, qayb baa xanuuno nafsiya inagu jiraba, xanuuno nafsiya qabaa, laakiin ma ogin. Qofka autistic waxa laga yaabaa inuu guursado, toddoba sideed carruura uu dhalo, reeryo xaas inuu maamulo, haddana waxba ka siya, waayo xanuunkii baa jira. Inaguna xanuunkan maba aaminsanin. Inagu qofku ilaa intuu waalanayo, uu maryaha dhiganayo, meelaha cararayo, waxa weeyaan qofku uu caafimaad qabaa. Waar dad baa xanuuno nafsiya qabaa, dad baa xanuuno nafsiya qabaa, narcissism wax loo yaqaano, schizophrenia wax loo yaqaano, infisaam fi shakhsiya wax loo yaqaano. Qof baa jira laba shakhsi, waxay ku leeyihiin qoladan culamaa nafsigu, qof baa jira laba shakhsiyadood leh oo mar oo qaybina qof wanaagsan oo muxtarama yahay, qaybina habaarqabe uu yahay. Dabeetana markuu qofkii kii habaarqabihii xumaan sameeyo ayaa la weydiinaya le maxaad waxaa u samaysay? Shakhsiyaddii kalaas adiga maan samayn buu odhanaya shakhsiyaddii kale. Marka micnihi labadii shakhsiyadoodba isagii bay ku dhex nool yihiin. Xanuunkaa nafsigaana aynu culays isagana saarno. Dalkeenna intaa leeg dhakhtarada nafsigu way ku yaryihiin, Doctor Bulxan iyo Doctor Gaboose iyo waaba la tirin karaaba, waa dhowr. Haynu xanuunada nafsigaana haynu ogaano. Dee qur-aan baa u dawaaho, diin baa u dawaa, waa run, laakiin waa xanuuno jira. Gaaladuna waxa weeyaan ileen intaanu cilmigii caafimaadka barnay bay iyagii nagaga adkaadeen. Xanuunada noocyay u kala qaybiyeen, depression, stress, anxiety, 10 nooc bay u bixiyeen. Mid walba kiniin la cunuu leeyahy. Kiniinka xanuunadaasina in la cunaa ceeb maaha, khaladna maaha, waa xanuun. Xanuunkana dawada waxa weeyaan likulli daa'in dawaa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waa dadkaa inoo shaqeeya, haynu ilaalino, haynu u naxariisanno, ilkalgacayl iyo muxuba iyo walaaltinimana haynu ku eegno. Way noqon weyday qof waliba tuuladu joogay iyo miyigu joogay iyo beertuu joogay yaan laga soo kaxaysanin, haynu ku dayna halkaa. Laakiin ka qaraabadaadaad u naxayso, jaariyadiina inuu kuu noqdo ha usoo kaxaysanine, inaad isaguna wax ku taro, adiguna aad waxa weeyaan aad ka faa'iidaysatid. Aynu insha Allahu tacala arrintaana aynu hoosa loo eego biidni Illahi alkariim.